Bulshada reer Gabiley dee waa dad horumar iyo cod uun u taagan, ee maha dad foodoo taagan, caqligoodana waa qabaan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ku dhawaaqayeen mudaharaado ay ka dhigayaan gobollada dalka, ayaa maanta waxaannu barsaabka gobolka Gabiley wax ka weydiinay arrimahaasi, waxaana uu noo sheegay in aanay marnaba aqbalayn in gobolka Gabiley ay mudaharaado ka dhigaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaana uu barsaabku sheegay in aan hadda dalku diyaar u ahayn in mudaharaado iyo rabshado ay ka dhacaan, waxaana uu sheegay in ciddii isku dayda ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxaanuu yidhi: Mudane guddoomiye, sida aad ka dhawaajisay ee adiguna aad la socotid, xisbiyada mucaaridku maalmihii u dambeeyey mudaharaado ayay ku dhawaaqayeen, islamarkaasina gobollada dalka ay ka fulinayeen. Maadaama barsaabkii gobolka tahay oo amnigii gobolka iyo siyaasaddii gobolkaba aad mas-uul ka tahay, maxaad bulshada gobolka Gabiley ee taageeraha u ah xisbiyada mucaaridka ah aada ugu baaqi lahayd?
Bulshada horta waxaan ugu baaqayaa, dee waxa weeye dalka sharci uu leeyahay. Somaliland constitution bay qaatay, shuruuc baa la qaatay, horumar baa la gaadhay. Xisbiyada waxaan u samaysanay dimuqraadiyaed baan u samaysanay, fawdo umayna samaysan. Markaa nin walba sharcigaas bayna hagaya. Xisbiyada siday dadkooda ogyihiin ama ka wada dheersan yihiin maanta ummaddu, dadkeenu waa information oo waa information sharing, cid aan warka haynin ma jirto. 6 bilood ka hor baa asxaabta la furayaa, kadibna wixii ka soo baxa diiwaangelinta la sameeyey, guddidiina waa la ansixiyey. Baarlamaanka runtii guddida ansixiyana waa u mahad celinaya runtii, oo dalka waxay ka gaadheen meel fiican bay ka soo qabteen. Iyagana waxaan leeyahay tartan bay leeyihin. Bulshada reer Gabiley dee waa dad horumar iyo cod uun u taagan, ee maha dad foodoo taagan, caqligoodana waa qabaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.